Imise madaxweynaha igu soo maray, mid walba intuu roobka igu dulqaadoon salaanta siiyey oo aan shaqeeyey ayuu iga tegey. Ama si waxaanu doonaynaa waxa naga maqan oonu dhadhamin laanay dadkii reer Somaliland oo qaylinaya wareegayaanu laanay oo isku duuban oo Somaliland hala ictiraafo, Somaliland hala ictiraafo. Beri baa tusaale ninagu yidhi, war ninkan ha xidhin. Waan xidhayaa baan ku dee nin dembi gale qaran buu hayo, nabadgelyada farageliyey. Markaasuu yidhi 2 milyan oo qof baa ku xidhan, ha xidhin. Kaadhkan doorashada xusbiyadu xoqaan, haa ho haa ho haa ho haa, kan kan hebel, kan kale, kan reer hebel, kan ka annagu maalintaa aanu tuurro kaadhka siyaasadda iyo qabyaaladda, maalintaa la tuuro, doorashadu dhacdo ee labadaa madaxweyne soo afjaraan, horta maalin nala tuura. Kaasoo qodob maaha, waa qodob weyn oo loo baahan yahay. Ta kale, bahalkan TikToka la ydhaa iyo bahalkan social media la ydhaahdo ayaa wax weyn u haysataan. Markaasaa marka halkaa dalkii mid baa hadlaya bujobaja bujobaja, mid kale hadlaya bujobaja bujobaja, mid kale masaa odhanaysaa malaa meeshii way oloshay. Waana waxba kama jiraan, wax alle wax ka jira ma jirun baan idiin sheegaya. Iyaga madaxweyne soo Gibile xalay muu joogin, sow siday ummaddiisu iyo dadkiisu u jeclaan oo hareere fadhiyeen maydaan arkayn? Ya wax alle wax ka jira waxaan la sheego dhegaysta horta ma jiraan. TikToka, baalkan TikToka la idhaa, imise nin baa igu yidhi war meeshii miya oloshay markaanu halkan ila faqay. Waxba kama jiraan, annagu bahalkaa waxba uma naqaano. Beri baa tusaale ninagu yidhi, war ninkan ha xidhin. Waan xidhayaa baan ku dee nin dembi gale qaran buu hayo, nabadgelyada farageliyey. Markaasuu yidhi 2 milyan oo qof baa ku xidhan, ha xidhin. Kowdhe markaasaa ku yidhi 2da milyan xaggay joogaan? Markaasuu yidhi Maraykan iyo Ingiriis iyo Eshiya iyo aniga kuwa maxay galaan idhi. Aniga Somaliland baa la ii dhiibay nabadgelyadeeda oo la yidhi wax ka qabo, oo la yidhi ka khaldan tallaabo ka qaad. Islaantaa tabaandhada iibinaysa iyo islaanta dhakhtarka ku umulaysa iyo ta shaqaynaysa iyo odayga tukubaya masaajidka tegaya iyo ardayda yarare qur-aanka xifdiyaysa iyo ninka madaxweynaha xafiiska fadhiya, bulshadan dadka masaajidka fadhiya ayaa la yidhi nabadgelyadooda ilaali. Aniga maxaa iga galay ninka Maraykan iyo Ingiriiska iyo ninkan ku xidhan? Maxaa iga galay aniga? Ya marka eeg, waa dad reer Somaliland ama dad wuxuu doonahaado waan ixtiraamayaa, laakiin dee dadkan ilaaliya ka Maraykan joogaa markaa nabadgelyadiisu dee ka Maraykan joogaa aniga markaa ima saara. Hadduu dembi galana dee dad baa u doodayo, idinkaaba isku filan oo idinkaaba dee naga aqoon badan oo idinkaa meelaha loo maray yaqaana, dalalkaa joogtaan halkaa dee ka martaan. Marka waxaan uga jeedaa labadaasu baynu iyaa iska soo afjaraysaa. Wax ka weyn baa laydinka rabaa. Kaadhkaana marna la tuura. Allahuma salli calaa Maxamed. TikTokaasuna annaga qaar badan oo wanaagsan oo qarankan hormariyaana way jiraan. Waa bilar isgaadhsiintu, waan ogay. Qaranka cirkay u qaadaan, duniday uga warramaan. Waxaa laynaga daawanaya maanta dunidana waa wan, waa dad meel wada fadhiya. Laakiin kuwa sida khaldan, qofka sida khaldan u soo qaata ka dhex hadlaya, annagu ma dhegaysano. Waxna dalkii kama aha kaasu. Macnaheedu markaan saa lee maaha social media, TikTok iyo waxaasoo dhan baa xun. Waa qaran, waa isgaadhsiin, waa bilar tiir weyn oo adag. Magaceenna iyo sharafteenna iyo qarannimadeennaba iyagaa hirgeliyo tuura, waayo waa turjubaankii dunida. Laakiin dad baa ka dhex hadla, qaar baa qaar si khaldan wax uga duubaan. Kuwa waxba ha ka sisina, waxba kama jiraan. Waddanka waa waddan wanaagsan, nabadgelyana way ka jirtaa. Dad baa waxay weydiiyaan, qof baa la dilay, qof baa la waayey, qofkii dilay kan baa la waayey. War anigoo markaan joogay waa la waayi jira. Wax way dhacaan ila dadkani shaqay qabtaan. Askariga meesha joogaa shaquu idiin qabta, shaquu dadka u qabta. Madaxweynuhu horta asalba mid baynaan fahamsanin reer Somaliland. Madaxweynuhu marka halkan la doorto ama anigoo nabadgelyadii qaabilsan marka lay doorto ama ninka maanta jooga, haddaan layla shaqayn oonu dadku ila shaqayn, oonan ka dembiga galana marka aanan qaban, ila ciidamada waxaas inu samaysanay, oonan sharciga horgeyn, ka wanaagsanna aanan nabadgelyada u ilaalin, madaxweynuhuna aanu sidaas si leeg laysu garab taagin, ma horumar baynu samaynaynaa? Ya dee ma samaynayno. Aniguna nabadgelyada ninka joogaana ma sugi karaya haddaanan la shaqayn, ma sugi karaya. Run baan idiin sheegaya. Idinku dee waa naga maqantihiin moogta. Marka qof la xidhaa ka odhanaya free hebel, meel horena waan ka sheegay, odhan maaya war ninkan maxaa loo haystaa, waddankii buu joogaa, dawlad baa ka jirto. Marka waxaan uga jeedaa Waar waddankii inagu nation baynu nahaye, haddaynaan sidaynu isugu duubnayn, waan sheegay oo qof aan awr ka gurina ka soo dumin, qofna ka soo dhiman ehelkiisa ma jiro, wuu inagu yari. Bal haddee kata dalkanu adeer dhiig iyo lacag iyo hanti iyo magac ayuu nagu taagan yahay. Inta kale reer Somaliland isu timina wuxuu ku taagan yahay midnimo iyo dulqaadad. Iminka reer Boorame, dee Boorame markaynu inagu isjirjirnay iyadaa lagu dhiso, markii u dambaysay iyadaa ina soo dhaweyso, iyadaa talada weyn iyadaa lahayd. Bal haddee kata 94-tii. Marka xigmaddu waxa weeyaan waxa laydinkama rabo nin meel mid waloo meel kasta jooga hay dhegaysto. Dadkiina dibadda jooga waxaa laydinka rabaa dad isku duuban oo isku kalsoon oo qadiyadda Somaliland u taagan. Anigu waxaan qabaa haddaad dad aqoonna waa leediin, ilbaxna waa tihiin, caalamkiina waa ku dhex jirtaan, haddaa is tidhahdaan Somaliland aqoonsigeeda keena, anigu waxaan qabaa inaad keeni kartaan, xafiis walba waa geli kartaan. Imika nation weliba dalku jooga hadduu ka mudaharaado oo la idhaha Somaliland hala ictiraafo, caalamku wuu iskiin weydiin karaa. Laakiin de markaad hebel iyo heblaayo iyo doorashadii xarafteeda hadal hayso, ma waxbaa kordhin kartaan? Marka ilmaa reyaal inagoo dad wanaagsana oo dalka dhaqaale soo gelisaan, aniga way soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin. Laakiin midna waa warbixino, waa taan idiin sheego, dalka waa kaa u wanaagsan yahay, dowladdiina waa shaqaynaysaa. Mucaaradkuna hadduu wax toosinayo wuu inoo jiraayo, xusbiyo qaran baa inoo jira, tii maxkamadihii baa jira, sharci dejintii baa jirta. Siday dowladu u shaqeeyaan baynu u shaqaynaa, sidaasaynu ku horumaraynaa. Dadkiinan debadduna war dad hawl yar ma tiidina, quwad weyn baa tiine oo sharaftii weynada qarankaa huwantiine. Ninkaasuna kelmad wanaagsan bay ka dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi war intaan nin kale dooran lahaydeen caalamkan aynu ku dhex jirno, in baa nin reer Somaliland doorta. Daahir waa runtiisa, waar dee doorta. Ila waxaynu inagu ka ordaynaa inuu ishaysanaaba horta saw Soomaali maaha, maynaan runtiisu sheegayn. Haddaad kii doorata ka war, de waa arrin khaldan. Marka haddaad helayso, markaad balkaa weyda haba dambeeye, dee mid reer Somaliland oo doorasho doonaya haddaad helayso, dee dooro, ya daadeer dooro ya. Markaa ilmaa reer waxaan idinku dardaarayaa, dad wanaagsan baa tihiin. Reer Iswiidhan ama reer dadkan gobollada ka yimina aad iyo aad iyo aad baa si gaara ee meelaha fogfog aniga inay isoo dhoweeyaan iyo inaanu iswaraysanno iigu yimi, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Gaar ahaan waxaan ku arkay runtii labadaa gobolo kale soo arkay, inaa labadaa dowladooda kale soo arkay ee Faransiiska iyo Jarmalka, inaa ka urursantihiinoo maaragtay malaa in badan baa malaa diasporada uga soo horreysay maan u malaynaya labadaa qoleen soo arkay, Faransiiska iyo Jarmalka ya. Marka inaad ka urursantihiinoo wixii maaragtay yaryaraa ee dhacay doorashadii waxaa idinku iska ilowdeenoo ayaa maaragtay iminkana guddina waa idiin dhisantay, siina xoojiya dad isku duuban oo qarankii u dooda oo qarankii u halgama oo qarankii waxu soo qabta oo qarankii soo taageera oo qarankii isgarab taaga oo qarankii aqoonsi u raadiya oo dabeedna qarankana la xisaabtama si caqliyaysa idhaa qaranoo waanu iskaa garab taagna, maxaad qabatay? Biyo ma keentay? Nabad ma keentay? Waxaan ma keentay? Kan kale ma keentay? Yidhaahda caafimaad ma keentay? Idinkuna noqda. Ta aanu idinka rajaynaynaa wataa, ta runtii aanu idinka doonaynaa wataa, ta aa maaragtay aan maaragtay aan idi maaragtay aa hore loo lahaana wataa. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu maaragtay maalin maalmaha ka mida inaynu aragno dalkeenna oo la aqoonsaday oo dowlad sharciya ah oo caalamka ka mid ah oo maaragtay xuquuqday dowladuhu leeyihiin leh oo maaragtay qof waliba sanka taagayo ayaan Ilaahay idankii rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Qodobka u dambeeya kaftankii waxa weeyaan, war dee qoladiina diasporadii qolada ugu damaca badanna waa tira xildhibaan doon, mid dowlad hoose doon, mid baarlamaan doon. Beryahan dambe idinkaa nagu badan, ya idinkaa dee horta nagu badan. Nin baa shalay la kaftama isugu yidhi bahashi waanu dadaalay dadaalay, maanta waxaa meehe idinkii xaggaa joogun baa qaybsaday bar annagana waa naqadiseen. War bahashaba idinkaa haystee, xildhibaanadana idinkaa u badan, madaxweynuhuna dee markii hore xaggan buu ka yimi, soo madaxweynu koynoogu weyn maaha ya, madaxweynuhuna xaggan buu ka yimi. Maxaynu innagu xaggeenu ka nimi? Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay.
Haddee ka xantan kale waynu tuuraynaa insha Allah, waanaynu idin soo dhaweynaynaa. Sidaa walba musharaxiinta xaan ka timaadaanu soo dhaweyn jiray, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin doorkan hablahaanu leenahay, habluha soo bataan, berigi hore raggaa nagu badnaaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr baan idiin rajaynayaa, ducaan idiin rajaynayaa. Ingiriiskaan tegayaa oo iska Somaliland oo aan rajaynayo iyaduna inay meesha ugu weyn ee maaragtay iyaduna maaragtay wax hadday aqoonsi tahay ka qayb qaadata, iyo hadday maaragtay dhaqaale noqoto ka qayb, iyo hadday isku duubni noqotaba inay ka qayb qaadato. Iminkaba iyadoo jirta, laakiin inay si waxaanu doonaynaa waxa naga maqan oonu dhadhamin laanay dadkii reer Somaliland oo qaylinaya wareegayaanu laanay oo isku duuban oo Somaliland hala ictiraafo, Somaliland hala ictiraafo.